Gudaha iyo arrimaha dibadda. Haddaan ka bilaabo arrimaha gudaha ka bilaabo, waad arkaysaanoo dee dhibaatooyin baa bilaabmaya, ama Ceelafweyn ha noqoto ama iminka tan Dhumay ka dhacday iyo xagga mataqaan ha noqoto. Dadaal badan baa lagu sameeyey, tacab badan baa la geliyey. Lama odhan karo waxgaradka iyo xukuumadda iyo cid walba mataqaana way ka gaabsatay, axsaabtu intuba waxa weeye waa isku dayeen, wayna jecel yihiin in dhibaatooyinkaas ay istaagaan, laakiin dhibaatooyinkii ma taagna, way socdaan, weliba dardar bay sii qaadanayaanba. Dardar halkii islahaa wax way dabeen oo mataqaanaa way dee waa la tegay oo waa la qanciyey dadkii, dardar bay sii qaadanayaan. Ani waxay la tahay waxaanu dhayaynaa mililka dushiisa baynu dhayaynaa. Waxay la tahay waxa inaynaan waxaa sababaya dagaaladaas sokeeye ee karkaarka qaadanaya ee weynaanaya. Waxaa jira cawaamil ama mashaakil baa jira u sababaa jira. Mashaakilkaa u sababta anigu aan eedda ka saaraya, way dhici jireen weligeed Soomaalida mataqaana dadkooda degan way isku dhici jireen, laakiin haddana way iska dhammaan jirteen. Laakiin dagaaladan iminka dhammaada ee waxa weeye waddanka dhibaato ammaankiisa khatar ku ah baa jirta oo dagaaladaa u sababa oo dhibaatooyin badan oo kale u sababa. Anigu waxaan u aanaynayaa aynu wax ka qaban karnaba. Waxaan u aanaynayaa mataqaanaa yacni balwadaha ama daroogada xaddhaafka ah, daroogada xaddhaafka ah ee dalkeenna soo gasha ee jaadku kow ka yahay, oo hadda uu soo raacay khamrigii soo raacay oo xashadii soo raacday oo intay magaalooyinkii dhaaftay miyigii tagtay oo tuulooyinkii tagtay, oo marka ay dadkaagii balwad bartaan micnaheedu maxay tahay? Baahidoodii baa badanaysa. Baahidooda markay badato fadqalalo waa laga faa'iidaysan karayaa in ciddii dankaalihiba ay mataqaanaa ay isticmaasho dadkaa. Dhul aan weligii jaadku gaari jirin oo xeebaha oo gubana ayuu gaadhay jaadka hadda. Dhaqaale burbur buu inagu hayaa, deegaan burbur buu inagu hayaa, oo maanta dhuxushan laga hadlaya hadda weliya waa laga ganacsadaa. Ma aha Boosaaso ha loo diro, laakiin dad reer Boosaaso ma yimaadaan. Adhijirtii dadkii deegaanka ahaa ee lahaa dhulka lahaa oo dhulka xooluhu daaqayeen ayaa dhirtii gubaya oo jaraya. Sababta u jarayaanna maaha inay cunto ku iibsanayaan, jaad bay ku iibsanayaan, darooy ku iibsanayaan. Kan dagaalamaya maanta iyadoo la heshiiyey, maadaama uu qaraadhoonayo oo qorina sito, haddii cid u dhiibto shilimaad taa mataqaanaa hawsha inoo wado, wuu wadayaa weeye. Marka waxa inta aynu daroogada saa u daroogaysannahay oo shicibkeenna iyo dhallinyaradeenna ay mataqaan daroogaysan tahay, nabadeennu waxa weeye xaasil noqon mayso. Dhulkeennuna nabad ahaan maayo, deegaankeenuna badbaadi maayo. Waa ogeydeen reer miyigii odaygii baa ka xadaya hashi laxdii ama wankii mataqaana islaantii. Waxaas waxa weeye jaad doonis weeye. Marka jaadku wuxuu nagu hayaa nabadgelyo xumuu nagu hayaa, caafimaad xumuu nagu hayaa, wuxuu nagu hayaa dhaqaale burbur buu nagu hayaa, xoolaheennii iyo waxa la tacabkeennii inuu Itoobiya galaayay mataqaan ayuu nagu hayaa. Hadday xooluhu naga tagaan laakiin ay nabad hayso waxba maateen, nabadeennii buu halis ku hayaa laftigeedii moogta. Marka maadaama jaadkana meeshu ka soo gala aynu naqaano, khamriguna meeshu ka soo gala aynu naqaano, oo wax inoo baxa aanu ahayn, waxa weeye halkaa xil baa inagaga baahan. Baarlamaanka xil ka saaran yahay, golaheenna ayaa xil ka saaran yahay, golaheenna ayaa xil ka saaran yahay, xukuumadda ayaa xil ka saaran yahay, xisbiyada qaranka ayuu xil ka saaran yahay sidii hawsha looga howlgeli lahaa. Waxa weeye malaa'iin lacaga, malaa'iin lacaga ayaa inaga baxaysa, dhulkeennina waa burburaya, dadkeennina waa baaba'aya, nabadeennina waa baaba'aysa, jiritaankeennii baa maanta halis ku jiraan kuleeya mataqaana, oo ay halis ku hayaan waxyaabaha khatarta ah ee inagu socda ee dalkaa dariska aynu nahay ay si toos oo badheedh ah ay u dhiirigeliyaan maanta. Si toosa oo badheedha ayaa dalka dariska aynu nahay Itoobiya u dhiirigelisaa inay jaadka iyo khamrigaba si weyn uga ganacsadaan Somaliland maanta. Somaliland maamulkeeda, dowladdeeda iyo shicibkeeda iyo baarlamankeeda iyo xisbiyadeedu marna kalama hadla arrintaa mataqaana inay dibidaabyada ka daayaan Somaliland iyo Soomaalida mataqaana lagama hadlayo.
Waa la aamusaya, waa la faraxsanya, waa la qaylaya. Taas inaan ku cibayso. Haddaynu nahay golihii nahay, dadka wakiiladii ka nahay, hawshaas waxa weeye hawl innaga aynaan cidna ku riixi karayn weeye. Hawshaa inaynu wax ka qabanno oo maska madaxaa laga dilaayo aynu bahalka ammaan daradeena iyo caafimaad daradeena iyo dhaqaale burburkeena madaxa ka dilno oo ka hawlgallo, waxa weeye hawl inoo taalo weeye, hawl xukuumadda u taalo weeye, hawl xisbiyada qaran. Weli urur xisbi qaran ama mid xaakina ha noqdo ama mid mucaarad ha noqdo kale siyaasad arrintaas ma jirto oo ku hawlgeliyo. Mucaaradka waan durayaayo, waayo xil gaaray hayaan. Maanta haddii la waayo mucaarid effective oo wax ku ool ah oo dadkii ay ku daba faylaan, waxaa dhacaysa in qabaa'ilka ay mucaarad noqdaan oo mataqaanaa ay danahoodii ka hadlaan iyo wixii baahidoodii ka hadlaan. Haddii la waayo baarlaman, la waayo mataqaana dadkii u hadlaya oo dareenkoodii iyo baahidoodii sheegaya, haddii la waayo dadku iyagaa hadlaya oo mataqaanaa jid qalada wax marinaya. Marka waxa weeye xilkeennii waxaynu u baahannahay hadduu baarlamaan inaynu xilkeenna qabsano.